Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka hadlay natiijada hordhaca ee ka soo baxday doorashooyinka isbarkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ku qabsoomay 31-kii Mey, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Koowaad waxaan halkan u marinayaa guddoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo si karti iyo firfircoonaan ay ku jirto uga soo baxay shaqadii uu qaranku u igmaday. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa xisbiga Waddani guushii uu ka soo hooyey doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanada ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland, guushii ballaadhnaydii uu ka soo hooyey xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddani. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa guusha. Waxaan tacsi u dirayaa guuldarradii uu ka soo hooyey xisbiga Kulmiye dalka kaga dhacday ayaan iyagana tacsi uga dirayaa. Waxaan kaloo aan iyagana halkan hambalyo u dirayaa wasiiradii gobolka Togdheer uga wakiilka ahaa xisbiga Kulmiye ee guuldarrada u soo hooyey ayaan iyagana hambalyo u diraya. Hambalyaan leeyahay sida wanaagsan aad iilka ugu rideen Xinif iyo tiimkii uu hoggaaminayey, sida aad iilka ugu rideen xisbiga Kulmiye, idinkana waan idinku hambalyaynayaa. Guud ahaan xisbiga Kulmiyana dee waanu uga tacsiyaynaynaa iyaga waxaa ku dhacay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaad qaadatay dad bilaa aqoona oo aan u qalmin in ay qarankan hoggaamiyaan oo ay wasiirro u noqdaan, oo aad istiri waa kaa liitaan baad istiri qaado. Iyaguna waxay sii qaateen qaar ka liitaa. Matalan dadkii ay ka sharaxeen gobolka Togdheer oo kale, kuwa iyaga ka sii liita unbay dee sii sharaxeen. Markaad adigu qaar kaa liita qaadatay, iyaguna qaar kaa liita unbay sharaxeen. Markaa waanu kaaga tacsiynanaa arrintaa kugu dhacday. Waa wixii ay iyagu kasbadeen raggii xisbiga u soo halgamayay, maalinba mid tuurayeen, mushkiladdii ma garanaysaa faraha badnayd ee ay shacabka Somaliland ku sameeyeen, waxqabad la'aanta xukuumaddii dadku ay soo doorteen ee fadhiidka noqotay, waxyaabahaasoo dhan baa sababaya. Xukuumaddan ku jirta dhaqaale urursiga ayaa shacabka Somaliland dee ka gilgishay. Markaa taasaa keentay inay guuldarro maanta kaga dhacdo gobollada Somaliland oo dhan. Maanta xisbiga Kulmiye meesha uu ka marayo golayaasha wakiilada iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa waxay muujisay, way qaawisay. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu haysan jiray baa la yidhi booshari buu haysan jiray dumarka iyo aad ay ma garanaysaa ciyaalku wax uga iibsadaan. Dabadeetna nin kale oo booshari ka soo horjeeda le baa waxba laga iibsan waayey. Dabeetna maalintii dambe uu fikiray, wuxuu waa ninka saad booshariga uga soo xidhaayo. Intuu dhar qurux badan soo gashaday oo khamiis iyo cimaamad soo gashaday ayuu marfirkiisa soo taagay. Dabeetna ninkii buu sheeko u qabtay, qaarkii dambena wuu qaawiyey. Dabeetna dumarkii iyo carruurtii waxay arkaan uu ninkaas sii jeeday qaawano, way yaacaan. Markii ay 12-kii duhurnimo ahayd booshariga cidi soo geli weydey ayaa nin u yimi oo wuxuu ku wareedhe, adiga iyo ninka ku sheekaynaya war mayso haysaa? Dabeetna wuxuu yidhi maya. War qaarka dambaa qaawan oo cid allaale cid kuu soo gelisaa ma jirtee, ninkan ordoo iska kaxee buu ku yidhi. Markaa waxaanu leenahay dee dadkii uu dirtay xisbiga Kulmiye inay qaarka dambe qaawan yahay way muuqatay. Gobolka Togdheer bay ka muuqatay, waxay ka muuqatay Somaliland oo dhan bay ka muuqatay guud ahaan. Dadkii shacabka ahaa dee way yaaceen, wax kale kuma garatidoo way yaaceen markay arkeen dadka wakiilka uga Xinif iyo ciidankiisii dee uu hogaaminayey. Markay arkeen dadkii ay u sii jeesteen dee ayaa dadkii dee yaacay. Dabeetana xisbiyada mucaaradkaabaa la camiray. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay hambalyo, sida wanaagsana aa yeesheen, sida wanaagsane ma garanaysaa ayaad u codayseen, sida wanaagsan aad uga gelgelateen waxqabad la'aantii dowladdii fadhiidka ahayd ee Muuse Biixi hogaaminayey. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynanaa leh.